Beesha Wacaysle oo ka mida beelaha Mudulood ayaa maanta gogosha tacsida ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed waxa ay uga qayb galeen 114 kutub oo kutubta Qur-aanka Kariimka oo loo waqfay marxuum Cali Mahdi Maxamed, 10 neef oo geel ah iyo raashin. Munaasabadda lagu guddoonsiinayey guddiga tacsida ee madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi. Suldaan Sheekh Maxamed Cabdi Shido, suldaanka guud ee beesha Wacaysle, iyo nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeesto ayaa ku wareejiyey guddiga maamulka tacsida oo uu horkacayay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha ini Soomaaliyeed Allah u naxariisto, ahlu janna Allah ka dhigo. Sida akhyaartii hore oo iga horraysay ee idiin sheegtaba, beeshaan maanta tacsiyada u taagan waa beesha Wacaysle. Hadday soo daahday waa ka raalli ahaa haysiin, hadday wax xilli hore oo aan wanaagsanayn oo qorrax timidna waa ka raalli ahaa haysiin. Waxaan islahayn abgaalkaad u yartihiine inta laga wada qaabilaa gadaal annana isu dhigay booskiina ilaashadaan islahayn. Marka haddaan ku tacadin hala raalli ahaadaan idin leenahay. Intaas kadib, madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyahaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed uu ka baxay. Waxaan uga tacsiyahaynaa haddii Alla kuuwaya qaraabadii iyo ahalkii oon annagu ka mid nahay. Waxaan uga tacsiyahaynaa qoyska hoose oo uu ka baxay. Waxaana leenahay ahlu janno Allah ka dhigaan leenahay. Xilli waa la taagan yahay, meel qorraxaa la taagan.
Meeshaan yaraankaahu magaca waa in sumad lagu dhigee, waxa ay uga soo qayb qaadatay Qur'aanka munazala wax ka weyn oo laysku hadiyeeye ma jiraan. 114 jaamac aan soo hadiyeynay, waxaan u hadiyeynay marxuumka annagoo magacaas ku hadiyeynay. Geela laydiin sheegana waa 10 neefoo geela. Waxa kaloo raashinkan kuwa gaariga saaran waxa noogweynu marka waxay yihiin ugama soo tegin imaatinka halkaan aan isugu nimiday, daartaanow ka tegey, daarta aakhirow aaday, inaan Ilaahay u wada barinno, magaca lana Ilaahay loogu baryo, annaguna waxaa waaye aan u wada ducayno. Inta maanta wuxuu taraysa waa intaas. Waxaan rabaa marka inaan guddiga ku soo wareejiyo, si gaara ugaaskoo shurguddoonaan rabaa inaan ku soo wareejiyo.
Waxaan u mahadcelinaynaa walaalaheena yaraanka. Runtii nin xilli abaar ah rati ou jeclay abaaruga soo baxay haa wuxuu yidhi: "Jidirow ninkaan qabin iyo jilibkuhaarow jiilaal adag hadduu dhaco waa loo cagajuglayaa." Nimaadan la dhalina horta ciil qaba. Marka khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Gobtaan noo duceynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alla idin siiyo, Alla idin guuleeyo, Alla idin ammaansado, isagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Deeqda aa keenteen dadkiina Allah ku ammaansado, waalidiintiin hadday dhinteen sawaab war Allah uga dhigo, hadday nool yihiin ducada Alla idinkaga kasbo, awlaadda baare, qaradda baare.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.